Maya, madaxweyn mahi miyaa tahay?
Ah. Abay furashi adigana.
Ka soo bax maayaa mudka.
Sorry, waa ilaaway.
Aye, maayaa, magaca saddex igu bilow.
Maryan Maxamed Xuseen.
Mari Maxamed Xuseen ay atay.
Kaamiradu wuu iga diidan yahay, ii soo dir.
Yaa tahay?
Raxweynayo.
Madaxweyne yaa ka tahay?
Xariin.
Waa wareey, dowladdiyaa tahay. Xagee joogtaa ay xarinay?
Xamra joogaad.
Maasha Allah, xamaraad joogtaa. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil oo Cali la dhahayo oo asigana TikTok uu joogaa. So wiilkaas gabadhan meeshan saarana ay bartay.
Cali maxaa la dhahaa?
Cali Jadiid aa la dhahaa.
Oo Kanada deganoo tuuga ahoo dadka baasaboorada iyo fiisayaasha intuu xadhiya ka dhacay, gabadha cayrkaa dhacay.
Absolutely, yes.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamedan rasuulullahi sala kan Kanada deganoo tuuga ahaa oo dadka dhacaa.
Sawirkiisa iyo nambarkiisa waa kuusoo diray, daar cadeetana kuusoo diray.
Anaaba haya intuu qaq la dhacaan ba ogahay Caljidi. Horta asaga inuu ka ahay Raxaweyn.
Lugaay waay.
Ha, luwaay waa luwaay, luwaay dhan tuugo waay. Luwaay saas waa dabeecaddooda.
Ay.
Laa ilaaha ila Allah. War Caligan waa tuug. Nin gabadha cayra oo habargiidoo dhacay.
Waa la ii sheego hol gabadhaas yacni Yurub ay joogtay saa maqlay, ma aqaan.
Aa, Yurub way joogtaa. Gabdho badan oo dhacay. Wuxuu dhahaa waxaan kuu soo xaraynayaa, fiisaan kuu saaraya, group five aan kuu samaynaya, waxaasuu dhahaa, soo ma?
Yes, siduuna dhahayba saas ahayd.
Laa ilaaha ila Allah. Cali Jadiid waa tuug. Laa ilaaha ila Allah. Maxkamadda Cali Jadiid horey u haysa faylkiisa kaas. Wallaahi marka ay tiri wiil aan ka dacwoona, horaan ka fahmay Cali Jadiid inuu yahay qofka luwayga ah. Qofka luwayga ah ii hilinta ku hilna, laakiin qofka luwayga majority waa tuugo. Mid Nuurudiin la yidhaha halka Erdogan Holland, Nuurudiin Macalin Mukhtaar oo luwaay ah, ummaddu xadaa 12-kaasi. Nuurudiin Macalin Mukhtaarna xadaa maqle.
Saa.
Wallahi qofka xariintan iyo dadkan kale iyo jiroontan iyo waxma xaddo. Luwayga waa tuug haddaa maqasho. Yusuf aan keena sawirkiisu. Inaa lilah, baala xuno qandhicil leh. Balaayad aaminteen, balaayad aaminteen, balaayad aaminteen. Haye, gabadha magacaaga ii sheeg. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Najmaa la dhahaa, abti.
Najma ayaa lu dhahaa.
Najma Cabdulaahi Aadan.
Najma Cabdulaahi Aadan. Yaa tahay? Qolo maa tahay?
Waaya ahay.
Tuug kalaa tahay. Wallaahi qofka luwayga waa tuug. Wallaahi yaa ku dhaha 50 dhalinyaraas naqaano.
Wallahi inaad dhihi rabto saa ogaaya kaaga daran.
Wallaahi 50 dhalinyaraas naqaano inaan weyla joogtaa.
Daahiro, gabadha markhaatiga nool waa fududaan. Daahiro, Daahir iyo shaydaana degdeg.
Maxaa laakiin maya, laakiin waxaa sheegay taqaana, wallaahi 50 dhalinyaraas naqaano oo luwaay ah, 50 kaba oos baranay, 50 kaba ummaday xadeen.
Gabadhaanaa kala baxeena marka gabadha ninkii ku markhaati furay lacagtu ayada ka qaato uu celiyey wareysa ayadana.
Haye, soco, sii daa.
Abti oo horta ninkan anuu ina adeerka yahay.
Haye.
Cali Jadiid anigaas naqaanay, gabadhaanoo anigay walaashay tahay, ku dhawaad 10 sano saaxiiba nahay, deris iyo ehel nahay, isku meel deganeen. Gabadhan anigii iyadoo wada joogno oo saaxiibo ah oo xoogaa buufisnahayo baa waxaan dhahnay Caliya, waxaanana yiri wuxuu sameynayaa barnaamijkaasuu xareynayaa. So kadib waa la xiriiray, waxaan ku dhahnay barnaamijkaasaan rabnaa inaad noo samaysid. Waxaan ku dhahnay lacagtiin inaan soo dirsano oo barnaamijka noo samaysidaan rabnaa.
Haye.
Wuxuuna Kambaale imaada, markaa Kambaale imaadaan barnaamijkii waa laydin sameynayaa, lacagtiina waa soo dirsanaysaan. Lacagti waa ku heshiinay, waxaan ku heshiinay $9,000 totally inay noqoto.
Haye.
Sagaalkii dollar aniga horta aniga ahaanteyda gabadha walaashayda ninkan ma aysan aqooni, anaa u keenay.
Haye.
Aniga markaa u keenayeyna hawl labadeena meel aan wada rabnay baa wax u wada wadnay, laakiin ninka asagaana khiyaanay oo si kale noola dhaqmay.
Ilmaadeernama igama ahayn, gabadhanna waa walaashay, asagana waa inaadeerkay. Waxay ahayd inaan wada xeerino walaalnimada iyo aniga kalsoonidaan ku qabay. $9,000 abaay akoonkaygay kusoo dirsatay. Anigana $4,000 haystay.
Akun haye.
Afartii kunaa hormariyey ani. Ayadana sagaalkeedii kunaa la diray. Caddeynteediina waa haysataa, warqadii 9,000 aan ku dirnay iyo warqadii afartii kunaa.
Waa arkaa, sidii waa arkaa.
Nairobi markaan Kambaale imaanay, ninkii reeraha aan la hadalnay, xoogaa xog wareysanay, waxaan ogaanay ninkan inuusan barnaamijkaas waxba ka samayn, uu tuug yahay, uu lacagta qaadan rabo. Waxaan qorshaysanay lacagteena inaan soo ceshano. Kadib waxaan ku dhahnay, lacagtii walaalow inaan noo soo celisaan rabnaa. Wuxuu yiri, lacagtii haddaad rabtiin in la soo celiyo, barnaamijkii saas saas hawshiina idin waday, wax lacagoon soo celinaya ma jirto. Waa ku fara adeego, waxaan ku dhahay, niyow dad ilma adeeraan ah, yaan la isku ceeboobin, meel dheeray baashaan gaari kartaa. Waxaa idhi, lacagteedii waa inaa isoo celisaa, gabadhan lacagteedina waa inaa soo celisaa. Markuu iska daba wareegtay wuxuu is yiri, midha tan ilma in adeertaa waaye, beri way kugu soo noqonaya hawsha. Aniga afarteyda kun buu iska soo celiyey. Afarteyda kun markuu soo celiyey, sagaalkii kun gabadhan ay lahayd wuxuu yiri waa haystaa, mana bixinaya. Meelo badanaa isku daynay.
Naagta xalintaa uu dhacay, laakiin adigu luwaay lacagtaada kuu celiyey.
Aniga afarteyda kun wuu ii celiyey, gabadhan xariintaa oo lacagteeda ka qaatay.
Taas macdaalada marka waa doqonnimo taas.
Gabadhan waa gabar walaasheeyo anaa u keenay ninkan, oo markii hore aniga madaxaygay ku baratay inuu aniga igu ixtiraamay ahayd ugu yaraan oo gabadhan.
Qofku waa doqon markee.
Waa nin doqona.
Sow gabar oo inuu xitaa hadduu wax cunaa tan xalinta wax ka dhacay, tan iska sii tan oo luwaayda dhacay ahayd.
Akiid, laakiin ma samaynin. Lacagtii afartii kun uu soo celiyey, sagaalkii kun gabadhaan uu qaatay, ani madaxayguu ku qaatay, akoonkaygaa laga diray, magacaygaa lagu diray. Suurtagal iima noqonayso gabar walaashay oo maskiin oo caruur haysato oo Soomaali joogta $9,000 maanta ka maqan taha inaan ka aamusoon dhaho adiga waxaaga waa lagu soo celiyey, iska aamus, maadaama lacagta madaxayga ay ku baxday.
Hadda maxaa xala marka?
Waxaa xala Lacagteedina hesho.
Ma wacaa? Ma wacaa?
Waa wacaysaa, maxkamadda ugu wacaysaa, halkaanuu imaanayaa, lacagtii inuu haystay in kalea la weydiinayaa. Lacagtii wuu haystaa, hadda ka horna wuu ka caddeeyey TikToka. Hadda ka hor mar layska qabsaday wuxuu yidhi lacagtii waa haayaa, mana bixinaya, oo afcada.
Aadan Cabdisolama dhaho kan.
Ha, magaciisa.
Cali Aadan Cabdial dhahaa. Calijid alo sahal waa kaas. Waa wuxuu yahay. Dowladda laakiin loo gudbi karaa, soo ma ogid? Dowladda Kenya loo gudbi karaa arrintaas, khatar ku taas, isma oga. Dadka ka shaqeeya maarata wax muqalisnimada isma oga. Gaalada markaa lagu dacweeyo way kuu aamusayaan. Haddii aad Google soo gasho waa lagu aamusaa, maalintaada lagula suga haddii caddeyn lagugu hayo. Dadku ma fahamsana waxaas.
Waa run.
Qaraamada naga dabageey, waa soo dhacnay.
Soo dhawow sis.
Maxaana dhaaf taleefanka iga daban oo.
So here we go.
Odayga maanta farxad kama muuqato juuc murug murug.
Kuwiinay Gabdhahana waxaa dhacay nin gifter Alajiid oo dhaw inta joogo, lacaga qaali uu ka dhacay labadooda, marka ayagana
Calijadiid waa aqaanaa dee.
Maqaayada ku dagaalamayo.
Kiiskaas waa kiiskaas.
Wiil la yiraahdo Biyo cad buu ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada Cabdulaahi.
Dariskayga waa Calijadiid, maxaa soo galay?
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahay Xuseen OG
Daahiro Daahiro jooji, anaa wacaaye, sug. Calijadiide dariskayga waaye, yar fiican waaye Calijadiide. Muxuu dhacay?
Odagan
Muud ma geli kartaa soo sii.
Haye, sii hadal ba anaa.
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahay Xuseen OG aa dhalay, odagii dhahay waaye. Marka saaxib, maxkamaddeena maxkamadda international.
Kaakana ugu dharbaax. Marka Maxamed Saciid oo warkaas asagoo maqaayada ku dagaalamayo, wiil la yiraaho Barbiya Yaxyene biyo caag biyuu ku dhuftay, waad ka arki kartaa kaamirada. Cabdulaahi kaakana ugu dharbaax.
Marka nin waalanoo barabiyo dadka barabi in ay dilaan oo kabacdi oo wax ku hela raadinaa markii hore.
Okay. Baasaboorkiisa ma haysaan baasaboorkiisa?
Abti
May, baasaboorkiisa lama hayo.
Okay.
Laakiin magaciisa saddexanaa lagu diray.
Laakiin abaayo, waxaas lacag say ugu dirteen adinkoo mas-uul nilii ahayn?
Wallaahi abaayoy, aniga walaalnimo iyo kalsooni iyo anigoo isleh qofkan inadeerkaaya ma kugu soo noqonayo, sharafka reerkana kuma soo noqonayo, sharafkaagii.
Waxaa leedahay Cali Cabdi Cali, Cali Cabdi Cali maa leedahay?
Ah, Cali Aadan Cali.
Aadan.
Sax?
Ya.
Cali Aadan Cabdi waa, yes.
Inuu dhalashada Kenya haysto ma ogtaan isaga?
Ah, meeshuu degan yahay isaga hadda ka hor inuu qol imaaday uu yidhi lacagta waa qaatay, xoogaana ku haystaa.
Adi maadaama ilma adeertihiin, tolkaa ma u sheegtay inuu gabadhan dhacay? Reerihiini ma gaarsiisay?
Way ka warhaayaan abaayoy, way ogyihiin, waa loo sheegay. TikToka mar la isku qabsaday xataa wuu imaaday, wuuna sheegay. Ma fahamtay? Lacagta waa haystaa buu yiri. Dee tol ninkan lacagta 9,000 intuu qaatay TikToka lacagaha ku bixiyo naagaha iska sii siiyo, tol waxba kama qaban karaan, sharci unbaa wax ka qaban karo.
Magaca ii sheeg, magaca muxuu yahay? Ii sheeg magacaaga. Tan lacagta laga dhacay, gabadha lacagta laga dhacay, magaca maxaa leedahay? Maryan. Ya.
Maryan Maxamed Xuseen.
Maryan Maxamed Xuseen oo laga dhacay $9,000.
9,000 waa, laakiin asaa dhahay markii uu lacagta 9,000 la diraayay 300 ka reeb uu dhahay, ma fahanteed? 8,700 waa marka warqadda rasiidka.
Maxay leedahay?
Hmm?
Magacaaga maxay leedahay?
Aniga mise?
Adiga.
Maryan Maxamed Xuseen.
Adiga 4,000.
Nijma Cabdulaahi Aadan.
Najma, lacag hadda u diray soo maa?
Anaa u diray, haa, magacaygaa lagu diray.
Afarta iyo sagaalka kun.
Sagaalkaba anaa diray.
Ah, rasiidkii waaba kuusoo diray daaya. Inna lillahi. Wallahi waxaa qurux badneed hadduu wax celinayo inuu gabadha kale u celiyo.
Magaca reerkuu ku ciyaaray, annagana sharafteena iyo aaminaadeenu ku ciyaaray.
Wallahi billahi gabadha kalena wax u caymiye, gabadhan kalena uu dhahan in adeertii waa u dhahay. Laakiin adigu
Wadankan aan joogno haddii kiisaskaasoo kale lagugu helo fiina wita waay.
Ah, laakiin adigu wuxuu kuugu celiyay abay maadaama in adeertiin afkii qabsanayo isdhahay, laakiin xaqa maasha Allah weligaa xaqiya la dafir.
Yani madaxaygay ku bacday walaalow, gabadhaana i aamintay, akoonkaygay $9,000 igu soo shubtay. Haddaa wax khiyaana anaa khiyaani kari, moogtaa haddaa khiyaano rabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin anigii wanaagii aan rabay buu ku dheelay, haddana ilaa hadda wanaag ma rabo, inuu wax saxa ma rabo.
Waxa wejigiisa uu gubay kaagu raba dan inuu gubo.
Ma ka yeelayo dee waxaas.
Maasha Allah.
Hooyadiis iyo walaalihiis cidna Soomaaliya kuma joogto miya oo loo xirto?
Way ka joogtaa, hooyadiisaa joogto.
Ee islaanta soo xirta dee maxaa?
Way tagee dee, islaanta in lasoo xirto way tegi doontaa.
Maa islaanta soo xirta maxaa? Isagoo hooyadiisa dalka joogta lacag u qaadan karaa? Hooyadiis jeelka dhiga, guriga liima dhanaanka siiyo, weliba calool shida shaqa ku dhacee sheeko ku nacay. Islaanta ka dhalaaliya walaal, sheekada adkeeya.
Maashaan ani talaa hayaa.
Booliiska waxaan gudbinaynaa maadaama rasiidi la hayo, waa iska caddaa. Marka wax uu inkiri kara maaha, moogtaa?
Mhm.
Marka baashan ayaan laga labalabayn, booliiska Canada u gudbinaynaa.
Soy soy, maxaa la aamusta? Ninkan Canada joogaa.
Soo haye.
Hadashid soy soy.
Deriskaygu waayay lahayd weliba.
Diris waa ninka, diris waay.
Xitaa soy soy waa hurdaa. Soy soy, ka soo bax mudka. Ninkan darisaati daaqada kala hadal. Lacagta ma bixiya mise waa lagu xidhaa?
Okay, ii sug hal mar. Lacagtan anaa ka taqaana, anaa ka keena ninka, ama ha qayliyo ama ha dhuuso. Ninku waxay Soomaaliya ka qabta, laakiin dowladda Canada qofku oo citizenka dalkooda joogo, wixiina ay sharci yihiin oo xawaad la mariyey, lacagtan garanti waa in la helayo. Marka ila proof gareeya kaliya. Lacagtan garanti waa la helaa. Wax oo asagaa xitaa dowladda xitaa inta qabsato aa laga waxaynaa, wax weyn maaha. Canada waa dad oo dowlad oo fiican waaye.
Okay.
So ila proof gareeya hal mar. Lacagtu saan ma tahay mise waxaan xisaabta ila fiiriya?
Haa.
Yaa.
Haa.
9,000 Mari Maxamed Xuseen ay leedahay, Najma Cabdullaahi 4,000. Proof iyo transactionka waxaa warqadda ku qoran 8,000 inay 8,600.
Daahiro. Laakiin 40,000 asigu soo celiyey. Ma lagu daraayo marka?
Maya, laakiin dacwad ahaan inuu celiyo waa igu qorantaa meesha, laakiin $8,656.50, soo maa?
Ah.
Haa.
Xilliga lacag dirteen waxaa waaye January 14, 2023-kii. Waxaa ku dirteen
Yes.
Taj Naafic Financial Service v Taj aa ku dirteen, soo maa?
Yes.
Okay, super. 40,000 waa ka jaray. Marka 40,000 xisaabta waa ka jaray. Sugaan ku tusiyo. 40,000 waa ka gooyey, waa tanaa. Okay, sugaan mar. Waa kana, waa ka jaray mjida 40,000 inuu adigu soo celiyo. Riboodkaanay ku dhex jirtaa, mjida.
Ah.
Riboodkaanay ku dhex jirtaa. Ninka aa haysataana ninkan waay oo lacagteeda ka dhacay, sax?
Haa.
Ninkaas waa ninka lacagteeda ka dhacay.
Isaga waa arkay.
Okay, marka waxaan u baahana labadiina telefoon iyo haddaa email leedihiin.
Diyaar waa labadaba.
Ah, booliiska waan diraynaa, isla caawa process garahaynaa.
Anaa ku soo diray. Ninka wuxuu dhahay alla Daahir, ninka wuxuu dhahay alla gabadha nin habar gidiraa qabay. Markii lacagtaas bixinaysa, lacagtan lacag habar gidir dadka xalaal inoo too dhaa, saas muu dhaha baay?
Way jirtaa gabadhaas, waa gabadhan ka hadlaaniya, gabadha ninka habargiisa
Ninkii qabay, laakiin ninkii aniga lacagtaas ma uusan bixin, ma fahanti? Asiga habar
Saas
Marka adiga la waa hal gabadhaas ku jiro, gabadha oo laga soo sheegay ninka ninka qaba adiga miyaa?
maadaama habar gidir ay qabto lacagteeda xalaal ii hadda kahor ugu dhahay, yes.
Ayadoo ahaa.
Haa, hadda goor waa la ii soo sheegay dee, kiiska ka hadla kaas waay.
Aad iyo aad ayadoo.
Oo gabadha inuu yow ahaa qofkii ii soo sheegay, sug. Haa, gabadh xariin ah ii soo sheegtay, gabadh xariin ah.
Adeertii Aasiya.
Oo Finland degan aa ii soo sheegtay, runtaa waay. Marka gabadhii tacliimiya?
Yeah.
Gabadh ninkii habargiisa qabtaa taa adiga ee Maryam?
Ah. Mhm.
Ya.
Ah.
Ah, okay, waay hadduu haysa kala haysta lacagta. Fiiri systemkaa loo gelinaa markuu dowladda wax u soo baahdo.
Daahiro. Hooyadiisa ay joogtaa lagu yidhi Soomaaliya.
Ya.
Hooyadiisa Soomaaliya joogtaaba lagu leeyahay.
Safiya Cukaash, Safiya Cukaash, wallahi Cabdibili ilaa ka dhiman soo qabtay guriga qolku xirta ku
Waxaas waa
Saaxiib, labadeeda lambar waa kuu soo diray.
Maya, Soomaaliya fiiri, sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii ehelkaagu joogo, ehelkaaga lacagta qasabay ku tahay inay dhiibaan.
Ayagaa la qabsanaa, ayagaa la qabsadaa, haa.
Waa Ayagaa la qabsadaa, waa sharciga Soomaaliya ka shaqeeya waay.
Safiya Cukaash, dadka haddii qof Habar Gidir dhacaan lacagta xalaal noota dhowyaan ka waranaya.
Ee, annagana habartaa
Adduunya waa wallah. Adduunya gadaal gadaal u socota, Agshayow.
Ninka habar Daahir, ninka Habar Gidir u dhacanaya waay marka.
Ma lama dhicin gabadha xoolaha iska leedahay, nin Habargidir qabi jiro cayra soo ma ninkaaga ma cayra waa adeer.
Haa.
Ha, nin Habargidir cayra ku qabi jira
Bis lacagta anaa xaq u leh marka, waa raadsanaa marka.
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen?
Hadda waa kala tagnay.
Ha, nin Habargidir.
Lacagta anaa, Daahir, lacagta anaa raadsanaa, anaa xaq u leh.
Sheeka, caruur ma u haysaa caruur?
Caruur Habar Gidir kala haystaa, laakiin kan hadda ceelka wax uma dhalin.
Ma adiga
Ilmaha kale yihiin gabadha ka yihiin?
Gabadheeda Saleebaan waa.
See xaajo waay.
Xaajo ma waa lagaaga soo dhicinaya kuwal welin adi. Ninkaas lacagtiisa ugu badna Yuboosaa qaba, Daahiro, qolka Yubos.
Lacagta, Daahir, lacagta ma raadsan karnaa, brother? Hal qof aan xiranaynaa.
Daahir, Yubos wacan mar Yubos wac.
Jadiid wallahi anaa laygu bursaday libaaxyo habeenta dagaalamay, laba libaaxa iga baxday, Agshay. Ninkaas libaaxyada waxaa tiraa ninkaas libaaxyada soo qolkaada ku bursan jiray, lacagta ugu badan qolkaada ku jirtaa.
Yubos May dhib male, dhegeyso, waxaan rabaa inaa ogaado kafta ka saara meesha, dhegeyso. Hooyis waxay ku noosha?
Ufura way joogtaa degmada Baay.
Ah, hooyis Ufurba joogtaa. Walaalihiisna Kenya wax joogo?
Qaar way maqan
Wax jooga Uganda, wax jooga Xamar.
Asaga abti oo dhuulal uu leeyahaa jiro, geel uu leeyahaa jiro, xooluu leeyahaa Soomaali yaalo, ma fahanti?
Dhulka xay ku leeyahay?
Ee dhabow ku leeyahay.
Ah, maxay u baahanta gabadha xariir marka?
Baydhabuu ku leeyahay dhulalkiisa wixiisa, laakiin hal midaa jirto, xoolihiisa asaga qofka loo raacanayo macnaha oo raadka laga heli karo ma jiro, ma fahantay? Laakiin inuu wax leeyahay waa noo sheegay.
Macnaha kuu keeni kara?
Oo Soomaali yaalaan.
Baydhaba hadduu ku leeyahay hal taako, anaa kuu soo helayo, Aljiid.
Wuu ku leeyahay dhaqan.
Daahir ninkaan Daahir, ninkaan Cali Jadiid soo nin giftara soomaa ninkaan?
Meel kastoo Haa.
Baydhabo ku yaala abti oo waxaa ka dhowba ninkan.
Nin giftara soo Macnaa sheekadan.
Muqalas. Kanaduu joogaa, dadku uu soo dhoofiyaa, Kanaduu joogaa, muqalas waaye.
Haa, may hawsha anaa ka taa anaa igu hadlaynay.
Haa, dhul
Hawsha anaa igu hadlaynay.
Waa asaga hawshiisaaba ka dhowba.
Taa anaa igu hadlaynaya buuri, shaqada maaha.
Oo Daahir, oo ninkan ma giftara, Daahir?
Haa, Calijiid aan lahaa, Calijiid hadda ka hor la iisoo sheegay markuu soo gala dhihi jiray walaa gabadha ninka Habargidir qaba waxaa u dhacday aan dhihi jiray markuu soo galo.
Bismillaahi raxmaani
Danaatiin lacagtaas anaa kiriteeda laga rabaa.
Oo Daahir, marka ma dacwooyin giftara bilowda?
Dhegeyso, ama sharcigiisu ku weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha, soo magaca Ilahay kuma dhaaran, ama lacagta ka keena hadduu nin rag iyo cara haysto lacagta.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabahan oo muqalasnimada waa la isku xidhaa, ma fahamta?
Waa run.
Marka teleefanada oo idinkala jaadgareeyey ood ka wada haasheen ii soo dir.
Oo kuu soo diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin fasaxay. Hay, kiiska xiga.
Haye.
Ah, anaa dacwa, Daahir.
Maxaa daawata maanta? Naagtii eelayda ma iska furtay?
Dhegeysana, elaa afkaada ku taagan una fiicno laangaabka reer Maxamed hataa elaa ku sheegaysaa. Dhegeyso, ah, muud galabta.